Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah eedeysanihii dilalkii ka dhacay xaafadda Islii oo lala xiriiriyey dhacdo kale oo dil ah. Puntland oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay in xilka laga qaado madaxweyne Xasan Sheekh. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo digniin adag u dirtay ganacsatada canshuurta dowladda leexsaday. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka maalgashiga Jarmalka iyo Afrika, haddaba muxuu ka sheegay halkaasi? Iyo xubintii saddexaad oo iska casishay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqdaa xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, daawadayaal. Wararka caawa waxaan ku bilaabi doonaa eedeysanihii dilalkii ka dhacay xaafadda Islii ee loo haystay ayaa waxaa lala xiriiriyey kiis kale oo dhacdo ah oo ka dhacay isla xaafaddaasi oo dil ah. Saraakiil ka socota waaxda dabagalka dembi baarista dembiyada Kenya ayaa sheegay in ay ku guda jiraan baaritaanka kiis kale oo ah qof dumar ah oo meydkeeda si arxan darro ah loo jarjaray oo laga helay xaafad ka tirsan magaalada Nairobi, kaasi oo lala xiriiriyey inuu ku lug lahaa eedeysane Haashim Dhaqane Maxamuud. Meydka oo si xun loo jarjaray ayaa la sheegay in laga helay qabuuraha xaafadda Langata 31-kii bishii hore ee Oktoobar, waxaana waaxda DCI da ay sheegtay in baarayaasha ka socda ay gaareen guul weyn oo daaha ka rogtay howlaha Haashim Dhaqane oo ahaa eedeysanaha ugu weyn ee dilalka naxariis la'aanta ah loogu geystay hooyo, gabadheeda iyo gabar kale oo 12 sano jir ahayd. DCI-da ayaa sheegtay in iyada oo raacaysa xogta muuqaalada kaydka ee goobta ay ka heleen caddaymo muhiima ay ka heleen. Dambi baarayaasha ayaa waxa ay tageen dukaan lagu magacaabo Quickmart oo ku yaala magaaladaasi, halkaasi oo ay ogaadeen in dhibanaha dilka arxandarrada ah loo geystay ay ahayd haweeney ay qabatay kaamirada CCTV da ah oo wax ka iibsanaysa 29-kii Oktoobar. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in haweeneydaasi markii ay wax ka iibsatay kadib ay u dhaqaaqday guri ku yaala Lavington, halkaasi oo mar kale ay qabteen kaamirooyinka CCTV da ah iyada oo sii galaysa gurigaasi. Waaxda ayaa waxay sheegtay in iyada oo haysata xogta macluumaadkaasi ee dembi baarayaasheedu ay haweeneydaasi ay ku ogaadeen in ay la socotay Haashim Dhaqane oo gurigaasi ku noolaa, halkaasi oo ay waqti ku wada qaateen ka hor inta Haashim Dhaqane la arkinin 31-kii Oktoobar, isaga oo gurigaasi ka baxaya sitana laba bacood oo sida hadalka loo dhigay la tuhunsan yahay inay ku jireen jirka dhibanaha, kuwaasi oo isla maalintaasi laga helay qabuuraha Langata, waa qabuuraha lagu magacaabo Langata. DCI-da waxa ay sheegtay in la xaqiijiyey kadib markii Dhaqane uu gurigaasi ka tegey in milkiilihii gurigaasi uu ogaaday waxa dhacay, intaasi kadibna uu nadiifiyey goobta, qolkiina uu dib u rinjiyeeyey ka hor inta uusan isqarinin. Waaxda ayaa waxay sheegtay in ninkaasi ilaa iminka la baadigoobayo oo lagu daba jiro. Waaxda dabagalka dembiyada Kenya ayaa waxay carabowday in la aaminsan yahay in haweeneydaasi la sheegay la waayey inay tahay, magaceedana uu noqon karo Deeqa Cabdinuur Qorane, oo laga diiwaan geliyey maqano inay tahay saldhigga booliiska ee California lagu magacaabo 24-kii bishii Oktoobar. Qaybaha jirkeeda ayaa lagu sameynayaa baaritaano cilmiyeysan si loo xaqiijiyo aqoonsiga dhibanaha, ayaa lagu yidhi warbixinta waaxda dabagalka dembiyada ee dalka Kenya ka soo baxday, iyaga oo sheegay in ay ku daba jiraan kiiskan, caddaymo dheeraadana soo bandhigi doonaan.
Puntland waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay in xilka laga qaado madaxweynaha Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigtay. Maamulka Puntland ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday, sida hadalka uu yiri, xilka qaadis lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jira iskugu yeeray warbaahinta, isagoo khudbad jeedinaya kaga hadlaya xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrintan ku aadan xilka qaadista in lagu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wasiir Caydiida ayaa waxa uu dalbaday kana dalbaday baarlamaanka in isna xilka laga qaado guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waa sida uu isaga ra'yigiisa ay la tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo. Waad maqlaysaan safar inuu Jarmalka uu tegey, heshiis wuxuu kusoo gelay baa layidhi dadka Soomaaliyeed aydan sharciga siin dhammaantood iisoo tarxiila, waa idinka qabanaya, diyaaradaha soo saara anaa idinka qabanaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2006.
Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa noqday mid gaaray meel adag, kaasi oo sababay in dhowr jeer maamulada waa maamulka oo hadallo kulul iyo eedeymo u jeediyo dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan dhowaan iskugu yeeray xarunta madaxtooyada qaranka xildhibaanada labada gole ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay xalinta wixii tabasho ah ee jira dhanka Puntland. Waxaa xusid mudan in Puntland ay hore ay ugu dhawaaqday in ay wada shaqayntii kala dhexaysay, wada shaqayntii kala laabatay dowladda Soomaaliya. Haddana waxa ay qabtaa waxa ay qayb ay ka tahay khilaafka iminka jira ee dalka, kaasi oo ku salaysan kala aragti duwanaanshiyaha arrimaha masiiriga ah ee dalka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u dirtay ganacsato canshuurta dowladda leexsaday. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u dirtay ganacsato diidan in koontooyinka canshuurta lagu ururiyo ee ay ku ganacsadaan in si dowlad waa ganacsatadaasi si dowladda canshuur ay uga hesho 5% ay diidan yihiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay inay jiraan ganacsato qaarkood, sida hadalka u dhigay, dadka ka qaadaya canshuurta balse aanay ku muujinaynin iibkooda, islamarkaasina koontada ka weeciya si aanay wasaaradda aysan uga jaranin wax canshuur ah. Ganacsatada ayaa waxa uu sheegay uuna tilmaamay in ay ku raad joogaan qaarkood oo uu sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan wasiirku.
Ka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan. Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weyne waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchantada ha noqoto ama walletyada bangiyada ha noqote, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragtiyo cadcad oo dembiya ka dhalanayaan. Muddadii hadda 2da bilood iyo barka ahayd ama 3 biloodba ku dhaweeda sharcigan cashuurta la hirgelinayay, waxaanu wadnay wacyigelin, waxaanu u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo la rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya waa badheedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan. Haddana waxaa jira businessyo fara badan oo lasoo report gareeyey oo la arkay iyaga oo ku jira xadgudub dhanka la baxsiga cashuurta.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay canshuurta lagu daro ganacsiyada kala duwan amaba lacagta lagu soo rogayo ee ganacsiyada waxa ay soo rogtay dhowr bilood ka hor, kuwaasi oo ka dhaqan galay qaybo ka mida gobolada dalka. Waxaa dowladda Soomaaliya canshuurta 5% ah boqolkii dollar gogo'i doona $5, waxaana ay fartay goobaha ganacsiga marka ay sarrifayaan amaba lacagtaasi kaashka ah la kala bedelayo ee goobaha ganacsiga ah in ay khidmaddu intaasi ka go'i doonto, iyada oo ka mamnuucday in lambarada gaarka ah wax lagu kala iibsado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka maalgashiga Jarmalka iyo Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka uga qayb gala shirka maalgashiga Jarmalka iyo Afrika. Madaxweynaha ayaa shirkaasi oo ah mid sanadkiiba mar la qabto waxa uu kusoo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarada iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu shirka uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay ku guuleysatay qorshayaal isbedel dhaqaale iyo sidoo kale weliba diyaarinta sharciyada dhowrista maalgashiyada kala duwan. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda iskaashi ee caalamiga ah oo aasaas u ah kobaca dhaqaalaha, sharci abuurka, la tacaalidda isbeddelka cimilada, amniga, amni darrada, isaga oo bogaadiyey shirkan oo diiradda saaray sidii loo abuuri lahaa nidaam soo jiida kara ee maalgashadayaasha, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan maalgashiga ah ee Jarmalka iyo dalalka Afrika ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto, kaasi oo fursad gaara ay uga heshay Soomaaliya in ay khudbad ka jeediso. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya ee Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ku helinaya shirkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay soo dhoweyneyso maalgashadayaasha caalamiga ah, isaga oona xusay in ay heli doonaan shacab ku tilmaaman firfircoonaan iyo hal abuur ganacsi. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenkii saddexaad ayaa iska casilay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, xildhibaan ee Saadaam Maxamuud Cabdi, ayaa sheegay in uu iska casilay golaha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaano dhowaan tegay Puntland, kulamana kula soo qaatay Garowe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in iscasilaadiisa ay keentay kadib markii madaxda dowladda, sida hadalka u dhigay, ay kala dhantaaleen wadajirka Soomaaliya iyo in mashaariicda Puntland loo joojiyey siyaasad darteeda. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa ayaa ku eedeeyey, sida uu qabo, in dhibaato ay dhibaato ka abuureen gudaha dalka iyo kala fogeynta bulshada deegaanada isaga laga soo doortay ee Puntland. Waa wasiirkii saddexaad ee iska casilay iscasilay ee toddobaadkan gudihiisa ee golaha xukuumadda Soomaaliya ka baxa, iyada oo iscasilaadiisan lagu macneeyey mid ku qotonta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya Puntland iyo sidoo kale maamulka kale ee Jubbaland. Qodobkaasi ugu dambeeya wararkeena caawa. hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaa wararkeena. Sidoo kale HBN Online TV YouTube iyo Facebook iyo TikTok ayaad wararkeena kala socon kartaa, iyo bogga X aan ku leenahay. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban Afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.